Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnay oo inoo socday barnaamijkeena Gmailka. Waxaanu soo qaadanay casharo aada u muhiim ah oo ku saabsanaa barnaamijka Gmailka, hadday noqoto sida fariimaha loo diro, hadday noqoto sida dokumentiyada Excelkiyo iyo dokumentiyada kale la xiriira, hadday noqoto sida sawiraanta loo diro, qoraalada loo diro, emaila la iskaga delete gareeyo, filterinka loo isticmaalo iyo casharo kaloo badanba. Casharkan oo casharkeeni 10aad, waxaynu ku baran doonaa insha Allah qaabka loo create gareeyo contact list. Hal mar sideebaad message ugu wada diri kartaa group of people, dad badan ayaad doonaysa inaad hal mar message wada dirto, sida loo create gareeyo. Marka hal mar sideebaad ugu diri kartaa group of people message mar quriyaata, casharkan ayaynu ku baran doonaa. Ugu horeyn waxaa la doonayaa sida loo samaysto haddaba groupka. Waa inaad dadka garanaysid emailadooda, waa inaad wada garanaysid. 10 qof, 20 qof, 30 qof ayaad hal mar message u wada diri kartaa. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa chatka. Gmailkagaad iman doonta xaggan chatka, kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamadda new conversation, add ayaad leedahay. Marka ama waxaad doonaysaa hal qof ayaad doonaysaa inaad baadho, tusaalahaan kale hal qof oo iigu jira accountka ayaad doonayaa, kan waa hal qof. Haddaad markaa new group halkaasaad ku dhufanaysaa, group baad samaysa. Marka groupkan magac u bixi. Groupkan markaan halkan imaado my, tusaalahaan kale waxaan leeyahay my students. Halkan marka idhaahdo Cali, Cali marka halkan ku qoro waa kan Cali. Ku kalaan doonaya inaan halkan ku daro, halka imaado Gmailkaygana isna kusoo diri doonaa. Marka halka imaado saxa ayaan saarayaa. Markaan saa saxa u saaray, maxaan awood laysinaya haddaba markaan halkan samaysto groupka magaciisa waxaa loo yaqaanaa my students. Halkan waxaad laba qof baa ku jira, marka waad kasii badsan kartaa. Marka halkan message baad uga wada diri kartaa hal mar. Asalaamu calaykum, iska warrama markaad ku qortid messagekaasi, saas ayuu kaaga bixi doonaa. Marka qaabkana waa qaabka loo sameeyo group contactka. Sidoo kale waxyaabaad awoodda u yeelan doonto waxaa kamid ah video call, oo waxyaaba uu soo kordhiyey Gmailkan cusub ee updateka featureska lagu soo daray. Waxaa kamid ah inaad video ku call garin karto qofka meetingka. Even halkan waxa uu kusoo daray features cusub oo dheeriya oon hore lahayn, Gmailadii hore ku jiri jirin, laakiin sida sanadka lagu soo daray bilihii dhexe ee 2020-ga. Marka haddaan idhaahdo start meeting, video call baad samayn kartaa, dad badan baad video call kula share garin kartaa, laakiin waa inaad Gmailadoodii waxyaabahooda dhan garanaysaa, ayna badan yihiin. Marka waa featureskaasi, waana sii baari kartaa waxyaabaha kale la xiriira Gmailka intan ka baxsan. Inaad sii raadiso arday waa waajibkaaga. Waxyaabaha kale aad u baahan tahay inaad Googleka ka baari kartid, waayo waad garanaysaa sida Googleka wax looga baadho, YouTube-ka inaad ka daawan kartid, features kale oo fara badan you can find. Marka cashirkeenuna intaas inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.